Ciyaaray waa madaxweynihii Maraykanka Donald Trump oo ku soo biiraya doorashada adag ee ka socota magaalada New York City. Waxa uu rabaa isaga iyo asxaabtiisu in ay ka hortagaan oo ay fashiliyaan ninkaa loo badinaya inuu ku guuleystay ee Muslimka amaarta, Zohran Mamdani. Hadda marka waxaa isugu tegay Zohran Mamdani ganacsatadii aad ogeydeen ee lahaa dhowr boqol oo milyan baan ku bixinaynaa iyo siyaasiyiintii labada xisbi, ummadii oo dhan, Yuhuuddii New York ku nooleed badankeedii, wuxuu dhanba ninkaas in la fashiliya raba. Qodob labaad waxaan ku fiirin doonaa nimankii Xamaas iyo kooxihii kale wax iska caabinta ee Gaza oo dhammaantood soo dhoweeyey hindisaha ay wadaan Masar iyo Qatar ee ah in maxaabiista laga haysto Israel gebi ahaantooda mar keliya lasii daayo. Saddexaad waxaan ku fiirin doonaa damaca qariban ee prime ministerka Benjamin Netanyahu oo laga digayo Israa'iil madaxdii hore oo dhan oon u kala hadhin ay leeyihiin war arrintaas waa arrin fool xun oo jab nagu keeni doontee naga daa. Taafraad waxaan ku fiirin doonaa magaalada Beled Xaawo ee dalkii Soomaaliya, waddankeeni, ood weli arkayso in dadkii Soomaaliyeed damiirkooda Soomaalinimo uu nool yahay. Balkaaliya maaragtay, marka koowaad aan ku bilaabna xagga iyo Gaza, halkaasoo runtii cakiran. Nimankii Xamaas yaa ku xigta wax iska caabinta ee Marinka Gaza ku sugan waa niman waaqiciyiina mogta, fikriya, strategically fahansan, yani mararka la dagaalamo iyo marka ma aragtay la ogolaado ma aragtay xabad joojin. Marka waxay arkeen qorshe adag inuu soo socdo mogta oo loo badinaya yani in masiirka ummadaas u bedeli doono. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu khayr u bedelo biidni Illahi tacaala. Badankiin ood la socotaan, weli waxaa socda dib mogtahay in dadkaasi meesha xoog looga saaro. Wadinkii xalay maaragtay halka janaalkan ka fiirsaday mogtahay in la damacsan yahay in dadka Gaza ku nool loo daabulayo, la geeyo Soomaaliya ya oo qorshahaasu socda. Xalay baan la wadaagay YouTube-ka maaragtay. Haddaan fiirsan bal dib ugu noqo, qorshe ahasa socda. Way og yihiin in la rabo in meeshan dadkan laga masaafiriyo, xoog laga masaafiriyo. Marka waxay soo dhoweeyeen nimankaas Xamaas iyo kooxa kale wax iska caabinta in ay ogol yihiin oo diyaar u yihiin ya hindisaha sheegaya mogta in maxaabiista aan marba laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo wixii aan la daynaya bal gebigooda mar loo daayo, laakiin bishart. Maxay ku xiran? Waxa weeyaan in xabad joojin la sameeyo rasmiya iyo in ciidamada Israel ay ka baxaan Gaza oo dhan. Nimanku niman kaftamay maaha mogta, niman kaftamay maaha. Laakiin tanaasulka sameeyeen waa maxay? Dadka tuseen caalamka inay iyagu ay nabad rabaan. Waxay tuseen in ay rabaan inay maxaabiistu dhan sii daayaan. Say maanta dhoweedna u sheegeen in ay diyaar u yihiin in Red Crosski iyo kuwa kale cuntada qaybay gargaarka hadday rabaan inay maxaabiistaas ay hayaan qolooyinkaas wax iska caabinta, hadday rabaan in gargaar loo geeyo, inay diyaar u yihiin in u geeyaan ya. Laakiin waxay ka digayaan oo yidhaahdeen dagaalka uu soo wado ninkaas uu leeyahay Gaza oo dhan baan ku qabsanaya, Benjamin Netanyahu nimankiisa mutadarifiinta xag jirka, in uu fashil ku dambeyn doono. Laakiin annagu aan diyaar u nahay nabad, aan diyaar u nahay hadday rabaan nabad, haddii kale waa xabad bay dheheen. Qodobka labaad waxaan ku fiirin doonaa Israel. Madaxweyne, prime ministeradii hore, dhammaan siyaasiyiintii, minister, raggii difaaca ka shaqayn jiray, jarnadii hore ciidanka ma hogaamin jiray, dhammaan ugu horreeyay weliba ninkan hadda taliyaha ciidanka mogtahay Zamir, muxuu ahaa, Elias Zamir, dhammaantood waa ka digeen. Elias Zamir wuxuu yidhi maalinka maanta waxaa loo baahan doonaa 200,000 oo ciidamada maarata ixtiyaadka, kuwa kaydka, 200,000 baa loo baahan doonaa. Wuxuu yidhi hadda wici maayo, holdeygay ku jiraan, marka samarka laga baxo ayaa la bilaabaya. Qorshaha waxaa loo qabtay 7da bisha Oktoobar baa layidhi. Shacabkaas meelaha hadda la weeraraya Gaza ee hartay bartamaheedii meelaha waa inay 7da Oktoobar ugu dambeyn ay shacabkaasi meesha iskaga baxaan. 7da Oktoobar waxaa loo doortay, waad xasuusantihiin, waxaa loo jawaabayaa Xamaas iyo kooxihii kale 7da Oktoobar 2023kii weeraray Israel. Kuwaa jawaab looga dhigayaa, waa calaamad 7da Oktoobar. Wadinka ogaa Zamir ninkan qorshahan dhan buu kasoo horjeedaa. Wuxuu yidhi waxaa dhici doono khasaaro fara badan ba iman doona ya oo xagga ciidanka. Qorshaheeguna waxaa weeyaan buu yidhi inaan tartiib u galo magaaladaas.
Meelaha qabsanayno aniga oo u turaya maxaabiista meeshaasi nagaga jirta, ilaa askar badan baa weli lahaaya, ragga lahaaya maxaabiista, askar badan baa ku jirta oo Israa'iiliyiin. Ma rabna kuwaas ay naga dhintaan. Waa ayaan daru yiri inuu askari askarigii kale oo loo baahna inuu badbaadiyo inuu isagii loo isticmaalo inuu dilo. Marka Haaretz, jariidada caanka ee Israel ka soo baxday, waxay dhaheen khilaafka u dhexeeya prime ministerkan Benjamin Netanyahu iyo ninkan maaragtay ciidamada hogaamiyaha u ah maaragtay Zamir, waxaa lagu leeyahay sida la moodiyo waa ka weyn yahay, waa khilaaf aad u weyn oo ninkan garabka ku dhuftay, ka biyo diiday, mar raba in ciidamadan ay dagaal galaan. Laakiin loo caddeeyey layidhi saaxiib, ama waa inaad amarka madaxda qaata ama waa inaad albaabka ka baxda. Laakiin isagu iyo fafaalihiisa waa sii dhigtay meesha khasaaraha ka iman karo, jabka ka iman karo, dhibaatooyin ka iman karo, ciidamada inay haddaba daaleenba oo nafsiyanba nafba u hayn oo xanuunadii maskaxda ku bateen, qaar badanna maaragtay dhaawac iyo dhimasho iyo maaragtay ay la kulmeen. Marka hadda ayna diyaar u ahayn dagaal kaloo sii daba dheeraad 2 san ka bacdi, laakiin waa laga maqli waayey. Marka xaalku waa Bariga Dhexe meel xun buu marayaa. War dadkii Soomaaliyeed ee ku noolaa magaaladaas, maxaa degmadaas Beled Xaawo, shalay 7dii bishan sideedaad 2005 waxay muujiyeen shacuurta, yacni qof walba oo Soomaaliya oo runaantii ka dhidhiyey, aadna uga xumaaday, kana biyo diiday sida yacni mustacmarka madow, gumaystaha madow ee Xabashida. Hadda Amxaaradii waxaa bedelay Oromaa bedelay ninkii Oromada Soomaaliya abowdii, nimankii aan Soomaaliya ku hayn jirnay maaragtay waddankeena ku koray een u xoreynay waddanka ya berigii, nimankiiba hadda annaga raba inaynu gumaystaan qarniga 21aad ayaa daradan haysata. Marka wadinkii waxaa laga xanaaqay furka laga tuuro maxaa ahayd? Waxaa ahayd in ciidamada Soomaaliya loo qabtay 3 cisho oo la yidhi Beled Xaawo uga baxdaan. Yaa u qabanaya? Ciidamada Itoobiya, saraakiisha halkaa joogta Itoobiyaanka oo baatil buu jooga soo galay. Waxaasaa yaab ummadda la noqotay. Ummadaasaa shalay shucuurtooda muujiyey, soo bannaan baxay, dhaheen waddankan waa Soomaaliya, Soomaaliya ka talisa. Ma fahamta? Xabashiduna waa inay iskaga baxaan meesha. Wallaahi shucuurtooda muujiye, wax lagu dirsado, lagu farxo, lasoo dhoweeyey Soomaalidii meel walbay joogeen. Markii dowladdii ay gabtay doorkoodii ay gabtay ya iyadoo isbuuci ka horreeyana ciidamada Soomaaliya nabad sugidda lasoo weeraray, xabashidaas islaam xaarada soo weeraray nimankaas Itoobiyaanka oo ay laayeen, saraakiil ku laayeen, kuwa kalena hubka ka bilaqays ka qaatay, hubkii waxay gubaan iyo waxay qaataan ka dhigay, ciidamadii lasoo masaafuriyey. Bal ma arteen nin waddankiisa laga soo masaafurinayo, weliba uu masaafurinayo ninkan magaalada ka Xamar baa loo shib, dowlad hadal male. Haddana laba saddex shaka hore waxay safiiqii Soomaaliya weligii caayi jiray oo caan ku ah caayda Soomaaliya oo nin faashila oo Imaaraadka meelo badan laga soo eriyey ayay qaabileen. Ya haddana waxaa la yidhi 3 cisho ayaan ciidamada loo qabtay, ciidamada inay ka baxaan degmada shib. Markaasay halkii loo baahnaa Itoobiya inay abbaaraan, Axmed Madoobe iyo kooxdiisay abbaaraan. War waxaan ma joogto Axmed Madoobe iyo maxay Janan iyo Xasan Sheekh iyo ma joogto. Qadiyadda waa qadiyad Soomaaliyeed, waa qadiyad xora, waa xornimadii iyo mataqaana maxay dhahdaa qiyamka ummadda maartay in ummad xor tahay oo madax bannaan tahay oo calan leedahay iyo ciid iyo dhul la yaqaano oo xuduud UN ku jirto, iyo waxaa laisku haystaa inay tahay ummad maartay Itoobiya hoos tagta. Oromada markay hadda kelinkii shanaada Soomaaliya marba qayb qaadanayeen oo arkayseen maalin dhowd, marka kelinka shanaad ay maamul u sameeyeen maartay degmooyin meelaha qaarkood u dhow xagga xuduudda maartay, Oromada inay ka canaaqeen see u samayn kartaa? Yani waxaa la doonaya dhulka inta tartiibtiisa loo qaadan jiray loo qaato. Marka waxaa la magacaabaya magaalooyinkan iyo nidaamkan waxaana kasoo horjeedaan. War Oroma annaga hadda weerar nagu haysto oo Soomaali cadowgeeda lambar 1 Oromo noqdo. Waxaan hambalyeynayaa, soo dhaweynayaa, lagu farxaad ummaddaas. Waa ina Soomaali meel walba joogtaaba inay wax dowladda isku hadlin hadda, waa inay kacaan oy muujiyaan oo si walba cadow uga hortagaanka gudaha ee raggan siyaasiyiinta Axmed Madoobe iyo waxaan saxa iyo Xasan iyo dhammaan Dani dhammaantood iyo cadowga dibadda, waa inay iyagu isku tashadaan. Cid wax ay ka sugaan male. Madaxdan waa niman ganacsatayaala oonan wax dan iyo muraad ka lahayn maarta dalka. Akhyaaray, ta afraad oo soo gudbino iyo magaalada New York waxaa ka dhacaya caasimadaas, wallaahi dood iyo waxa ka socota, yani loolan adag ba ka socda. Ileen isbuucyadan dhanba madaxweynaha Donald Trump wuxuu mashquul ku ahaa doorashada New York ka dhacaysa, oo intaas waxaa ka haya walwal weyn laa war ninka muslimka ee markii horena maarata doorashadiisa reebka ah soo baxay ee yani si aan la filin ya oo dadka shock ku noqday runtii, wax surprise yani amuu haddana doorashada oo nimankan kale labada nin la tartamaya mogta, kan mayorka hadda maaragtay magaalada ka ninkan madoobe Eric dhaxan Adams iyo odaygii hoolaa dee uu soo garaacay maaragtay muxuu ahaa Cuman, Andrew Cuomo, labadaa nin. Marka labadaa nin baa og tahay madaxweynuhu waraysi buu sameynayo, baaris buu sameynay, labada keebaa chance fiican, ninkeebaa ka adkaan kara ninka muslimka Zohran Mamdani. Marka yacni dad buu waraystay xisbigiisa ku jira ee Jamhuuriga ee Congresska uu wareysanayo lahaa barka war iyo niman ganacsataa oo magaalada New York degan mogta oo muddadanba maaragtay madaxweynaha u qeyla dhaaminayo lahaa: "Madaxweyne, kasoo qayb gal doorashada, kasoo qayb gal. Waxaa ka maqlaya ninkan muslimka inuu ku guuleysto mogta." Ya nimankii bilyaneerada dee, ninkii Bill Ackman, ninkii Yuhuudda ahaa bilyaneerka ee yiri mogtaha dhowr boqol oo milyan oo dollar baan diyaar ula nahay musharaxa ka adkaanaya maaragtay Mamdani, ninkan muslimka. Ninkan waa nin cadcad weya, ninkan muslimka dhalinyarta ah, isagoo yar oo 7 sano jira la keenay wadanka, waalidkiisu ay yimaadeen Uganda ka yimaadeen, laakiin reerku waa reer Hindiya. Waa nin yani yaqaana sida campaignka ololaha loo qaado, waa nin yaqaana shacabku waxay rabaan. Dadkan waa dad yani madluumiina, dadkan aad arkaysaa oo magaaladii ugu qanisaneed adduunyada ayaa dad fara badan ay ku nool yihiin oo fuqara, waa magaalada New York. Calaa kulli xaal madaxweynahaasi baaristaas waday ilan mar horena ula hadlay ninkan ay dhahaan govertori hore ya ninkan tartanka kula jira, ninkan Zoman Human. Madaxweynuhu hoos ahaan buu la hadlay, waraystay. Haddana mar labaad buu haddana telefoonka lagu soo diro, waraystay doorashada. Labada nin ee ninkan la tartamaya saan soo sheegay, Eric Adams mayorka hadda ee madow iyo ninkan kale ee govertore ahaan jiray mogtahay Andrew Cuomo, labadaas lasba bardhigay. Waxaa la yidhi kan govertore ahaan jiray ee marka hore laga badiyey sarreebka xisbiga Dimuqraatiga gudihiisa ayaa weli chance fiican ninkan inuu la tartamo. Saa waxa uu sheegay nin maaragtay pollster dhahaa, raggan maaragtay ra'yiga dadka soo baara, opinionka ee dad fara badan bay su-aalo soo weydiinayaan iyo u vote garaynayaan iyo jecel yihiin, sababtoo nin caanu la yaqaan oo Bill Clinton iyo Hillary Clinton la shaqayn jiray beri hore, waxaan aad u yaqaana doorashooyinka, ayuu haddana madaxweynuhu la tashaday. Madaxweynuhu shaqo badan buu galay, dad badan buu waraystay, ganacsatayaal badan buu, siyaasiyiin badan buu waraystay, dad badan. Magaalada waa magaaladiisa ku dhashay oo ku koray oo ganacsigiisa ku lahaa Donald Trump, waa xadiiqadiisii ku taala gurigiis gadaashiisa, yani magaalada New York u arko. Marka yani ma rabo nin kale oo meesha ka atooraya soo baxa. Weli ninkan waxaa laga baqayaa muslimka hadduu hadda soo baxo qaado, yani in ay ku samayso saameyn waddanka oo dhan siyaasaddiisa. Xataa doorashada soo socota madaxweynenimada waxaa laga baqayaa, isagoo isma sharixi kara, waddanka kuma dhalan, laakiin inuu saameyn ku yeesho oo campaignada ka qayb galo oo maarata wax walba oo policyyadii uu ku guuleystay cid walba ay qaadato, isagoo policy dadka danyarta ah loo daranaya mogta, yani free basas free laga dhigaya, kirada maaragtay guryaha freeze baa lagu sameynaya, meeshaa lagu joojinaya dhus oo nimankan guryaha iskale ee iska sanadba kordhinaya. Wuxuu maayarku leeyahay awood uu ku joojiyo, isagoo dabcan kulle la kaashanaya baarlamaankiisa fuliya. Wuxuu sameynayaa stooruu sameynayaa, meelaha wax laga gato maaragtay supermarketyo oo yani cunto jaban la keeni doono ayuu sameyn doonaa, yani khudaar jaban, waxyaala jaban, dowladda yani kabays u jeedaan waxyaala fara badan. Wuxuu yiri 200,000 oo guryo ayaa dhisi doonaa 10-ka sane soo socota. Yani qorshooyin fara badan oo dadka danyarta u fiican New York ayuu ninkan wadaa, waana ka daacad dadku leeyihin sidee. Marka taasaa laga xanaaqayaa nimankii bilyaradan. Wuxuu yidhi canshuurihii baanisaariya oo furkasii tuureen. Meeshana waa New York, yani billions weeyaan budgetka ninkan mayorka. Nimankan ganacsatadana de budgetkan wadanka ayay contractyo iyo waxyaala fara badan oo de hoose ka qaadan jireen, oo fara badan oo la sheegaya oo maarata raggii hore ya contractyaa qaadanaya yaa la siinaya, meeqa lagu bixin ee balaayo laaluush iyo lacag la aqoon iyo hoos. Ninkan waxaa loo arkaa nin nadiif oo waxan oo dhanba aanan ogolaan doonin, waxba aan laga cuni doonin. Marka si walba ila isdhaafiyaan bay rabaan. Bal ka waran, dhowr boqol oo milyan bay diyaar leeyihiin ya oo ninkan nin sheegaya Yuhuudda ah, bilyaneerka ah, Bill Ackman, Oo labada nin isaga ninkan kasoo horjeedo intaas wareysanaya, mar walba mid wareysanaya, mid walba wuxuu ka qaaday interview sida labadan keebaa talow ninkan ka adkaan kara. Hadda ka horna uu hadlay, toos buu hadlay ninkan Yahuudiga. Wuxuu yidhi Blackman, wuxuu yidhi: "War ciddii ninkan ka adkaan karto Muslim yani banaanka iskeen, annaga diyaar kula lacag ha ka fikirinba." Marka ciyaaraya xaalku meel adag buu marayaa. Fadlan sii share gareeya maaragtay bahashan. Haddaad cusubta, subscribe samey yaa wixii comment ee tusaale hoos maaragtay noo dhig. Xayaakum Allah.